Meherad waa inan magaalada Hargeysa meherad ku haysataa. Waxa weeye nimankii heega ahaa ee magaranaysaa Muuse Biixi ee sirdoonka leexsan ahaa ayaa magaranaysaa meheradii iyagoo oo gaadhigii RRU-da wata ka duldegay. Wallaahi oo bilaahi, waxaa lagu leeyahay sida argagixisadoo kale ayaa shan gaadhi meesha lasoo dhigay. Albaabka meheradii way galeen, wixii meesha yaallo dhan way qaateen. Magaranaysaa gabadhiina markaa may joogin. Waxaa markaa meheradda joogtay inan ay walaalayiin oo maalimihii hore la xidhay. Ubaad waatii mar hore la xidhay, waa ogeydeen Ubaad Aragsan. Markan la raadinaya waa markii labaad. Iminka horta lama qaban oo gabadhi ma xidhnaa. Haddaba warkaas si fiican i maqla. Anigu halkaa way xidhantay kuma soo qorin. Gabadhii waa la raadinayaa baan kule, horena waa loo xidhay. Garxajiska markaa Hargeysa jooga, war gabadhan yar ee inanta yara ee ciyaalka ee meheradda haysata ee kolba in markay hees soo qaado loo daadanayo, la xidhaya, raggu xidhayaano, idinku maxaa tihiin? Nacallaa abab warni waxaan niyo cara iga haysaniyo. Doorashadu horta halkaa iga dhig, kursiga Muuse waa laga qaadaya. Anigu doorasho ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa war gabadha yar sow rag innagayna lamay dhalan inay difaacna soo maaha? Haddii gabdhahaagii baana difaacayn, doorashadu maxay ku sheegaysaa? Ubaad Aragsan meheradeedu wixii yaallayna waa la qaatay, waana loo daatay. Waxa weeye iyadina way baxsato, may jooginba oo telefoon baa markaa lagula hadlay baan filaya, waayo horaa meesha looga xidhay. Meesha waa tiyaatarka, waa Cumar Caydiid, waa ninkaa dee magarasa Garxajisa Cidagala iskale tiyaatarka. Tiyaatarka maxaa innaga iskale? Haddaba tiyaatarkii waxa weeye gabadhi baa la hor dhigtay ciidana. Gabadhiina meeshii dirqi bay kaga booday, daaqad kale iyo waxbay ka boodaan malaynaya saan maqlayo. Meel kale adigu waa loo sheego, markii daaqad kale ka baxday. Marka hablaheenni baa kolba meel ka baxaya. Waxaa haddaba la doonayaa meesha caawa aan meesha life kuu soo galay aan raba inaan ka hadlo waxa weeye, warniyow gabadhan yar heestaasay soo qaatay, cid may dilin, cid magaras waxba kumay samayn. Xidigaha Geesku way qaadeen heesaha, kuwa kale way qaadeen, ragga kale way soo heesayeen, kuwa kale way soo heesayeen, heega way soo heesaysay, Catooshiray noo soo dirtay, Catooshira xataa soo heesayey, dhammaan way soo wada heesayeen. Karbaash heesa karbaash inoo soo qaadeen. Haddaba ma heesteenna heesta ka kulul, ma heesaheenna heesaha reactionka ka kulul? Bal heesta dhegeysta. Heestu waa tan. Heestu heesta may ka kulushay? Waa la dhegeysta.
Markuu dadku kugu hungoobay ayaad hayba gaaru soocay.
Noo wareeji halkay is haddaba dhegeysta. Hadduu xukunka noo wareeji ka huleel meesha codba kuma hayne, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf ayay weyn heestu, na dhaaf oo boqolo weyn. Haddaba waxa heestu waa hees macaan saa aad sheegaysaan ay dadku soo qoraya qoraalada. Aad iyo aad baan islaamaya. Shaashada garaaca, live goolkana qarxiya, sino gudbi. Haddaba waxa weeye gabadhii yarayd baan warkeeda idin siinaya. Warniyow gabadhaa yar mar horena waa la xidhay, muddada xidhnayd waa garanaysaan. Horta ninkan bilayska haysta waxa weeye inanta adeerbaab uu yahay, Dabagalaa laydhaa. Dabagale waa ninka magaranaysa, waa nin Garxajisa oo Isxaaqa weyn, soo mad garan? Waa ninka, waa taliyaha dhane booliska. Dabagalow, maalin walba ina yaroo adeer u tahay ayaad meheradeeda intaad tiraa RRU gelayso ood magan ila bilayska iyo waxaan isla shaqeeyaan, soo ma? War horta miyaad waalantay niyo? Miyaad waalantay? War niyo, Isxaaq noocaan lama arki jirinay. Maxaa qaldan? What's wrong? Maxaa qaldan? Waxa qaldan ii sheega. What's wrong? Maxaa qaldan? Waarya Dabagale waa taliyaha dhana ciidanka, waa ninka meheradda inanta yar odhanaya booliska gala oo baadha oo gurta, soo mad garan? Waana ninka wuxuu iga rabay ee magaranaysaa ee adeer rumuu yihi inanta, soo mad garan? Soo mad garan? Inantiisa laagti. Dabagalow adeerow, ma kuu sheega wax? Wallaahi meydka horta adigaaba ka daranba Muuse Juudaan ama Muuse Hooley iyo ina Kaahin. Inta aan tallaabo laga qaadin horta Dabagalo waa in tallaabo laga qaadaa. Horgallada Garxajis waa in hooyadood tallaabo toos waa in laga qaadaa. Maxay yihiin meheradda ay usoo basaasayaan ragga kale? Maxay yihiin? Iminka inantii yarayd horta way badbaadi, lama xidhin. Meheradeeda daaqadaa laga soo galay, waa la jajabiyey, waa la qaatay alaabtii. Waxa weeye innaga gabadhan markii koowaad ee la xidhaya maaha, waa markii labaad, waa second time. Markii horena waxay xidhnayd waad garanaysaa, muddo mala dhowr iyo toban cisho, 20 cisho meelahaasay xidhnay, soo maad garan? Si lagu soo daayo waa ka warhaysaa. Mar haddiiba heestaa lagu haysto, wax kale aanay maanta lagu haysan, taas waxay sheegaysaa shashada la garaaco. Maanta ma garanaysaa ee gabadhaa yar la eriyanayo? Shashada garaaca saaxiib, dabka saara, waad soo qabanaya. Waxa weeye ceeb bay arrintaas inagu tahay. Soomaali oo dhanna inaga yeeli mayso gabadhaas. Wallaahi haddii caawa la xidho, sharaf iyo karaamo horta inoo hadhay ma jirto. Gabadh wal oo ma garanaysaa beesha Garxajisana dee in la eriyado oo kolba Gaari qaar baan arkayay shalayta inta mid saa loo qabtay gaari saa loogu tuurayay. Soo ma arkin? Gabadh bay ahayd, laakiin meeshaasu Gabiley bay ahayd. Gabadhaas ninka korkeeda saa u taabta 30 xabadood waa in halkaa lagaga dhuftaa. Aniga ay saale, ninka korkeeda saa u taabta teedhi waa in halkaa lagaga dhuftaa. Qoriga ammaanka waa in loo ridaa. War noloshu dulmiga Ilaahay baa diidayniyo. In Allaha laa yuxibu dulma. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Dulmiga Ilaahay baa diiday. Lama ogola in inantaada, caarkaaga iyo maatidaada lagu gacan dhaafo. Soo maad garan? Waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegaya, nimankaasi meheradda way ku soo noqonayaan. Dabagale waa nin dee Garxajis baa la leeyahay, laakiin qof anigu qof aan Garxajis ku sheegi kara maaha. Waa ninka dhane taliya ciidanka booliska. Odhan maayo inanta yar maxaa lagu haystaa, isagii baaba raggii soo horkacayaba. Waa tee meheradii Ubaad meeday? Ubaad waa la raadinayay. Waa taa saa waa taa ubad, waa taa saa ma garanaysaay Ubaad Aragsan meheradeedii. Waxa weeye niw doorashada horta waan gelaynaa. Doorasho waa la gelaya, tiim doorasho waa la gelayaa, laakiin dee ma dumar iyo carruur in laynoo dhaafa markaa doorasho aynu ku sugaynaa? Markaa doorashadii bil baa ka harsanay, inaan rag iska dhicino soo maha. Ta kale, farsamada noocana iyo ujeedka noocana doorasho ma lagu geli karaa? Idinkaa idiin dhiibay. Sidan horta doorasho ma lagu geli karaa? Fanaaniintii heesaa qaadayeyba ayaan baxsan la eh. Maxaa doorasho horta la gelaya marka? Goormaa doorashada ay doorasho saxa oo xalaala noqonaysaa haddii fanaanadii la eryanaya heesta qaadaysay, kii calanka sidee la eryanayo, kii magaranaysaa loo tuumayey inuu mucaaradka yahay la qabanayo, la xidhayo, meheradoodii la jijibinayo, xoolahoodii la qaadanayo? War meeshan dhac baa ka socda, dhac shaashadda garaac. Meeshan dhac baa ka socda, waa la isboobayaa maanta. Haddaba haddii adiga lagaa niyo awood roonaado, wallaahi waa lagu boobaya, bilaahi waa lagu boobaya.